Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, culimo. Waxaan rajeynayaa mar walba application Kenya ama xajida luqadeena loo yaqaana C++ waynu kusoo dhadhawaaneynaa. Casharka hore waxaanu soo baranay laba line oo aada u muhiimsanaa. Linekii hore loo yaqaanay #include input output stream iyo kii labaad oo ahaa using namespace std. Maanta waxaynu baran doonaa waa cashirkeena afraada, 1.4, wax loo yaqaana main function ayaynu qaadan doonaa. Main function oo maxaa tahay? Horta aan kusoo tuso, markaasaan sharixi doonaa main functionku wuxuu yahay. Cashirkeeni hore markaynu projectiga soo samaysana, daaqadaas ay noo soo baxday, haddaad xasuustaan. Daaqadana markay noo soo baxday, labadaa line sharaxaadooda waynu soo baranay, soo mahan? Kan awood muxuu yeelsiinaya linekaa sare? In aynu libraryga loo yaqaano input output library ama input output stream inaynu computerkeena aan uga yeedhno ama aan isticmaalno. Qeybtana waxaan u sheegaynay libraryga oo dhan uma baahnay, qeybta standardka ayaynu baahannahay, soo ma? Haddaba maanta waxaanu baran doonaa cashirkeena number four waxaa loo yaqaana main function. Intaas lineka ama waxaa loo yaqaana functionka loo yaqaana main function, intaas maxay macna sameynaysaa? Maxaa loo yaqaanaa main function? Linekaasaynu baran doonaa. Main function oo maxaata horta? Main function waxaa loo yaqaanaa iyo muhiimadeeda halkaynu ku baran doonaa. Horta waxaad ogsoonaan doontaa any application walba intaynu course-ka ku guda jirnay ilaa intaad weligaa wadan doontid, any program wal oo aynu samayno, ilow ilow waa inaynu ku dhex qorno meesha loo yaqaano mainka gudihiisa. Yacni main functionka gudihiisa waa inaynu ku dhex qorno. Maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa, saaxiibkayow, iyaro fiirsa. Wuxuu ku leeyahay, eego, fiirsada imka kasoo main function keeni kar maaha. Labadaa qoos maaragtan, qooskaa furan iyo ilaa qooskaa ugu dambeeya la gaari doonaa. Labadaa qoos lama arko. Labadaa qoos imkaan select garaynayo, labadaa qoos ilow ilow weyn koodhkaaga lagu dhex qoro, ha yaraada, ha weynaado. Misla fahnay? Taas ayaa loo yaqaana main function. Marka main functionku wax kale maaye, waa waxa weeye waa barta laga bilaabo application walo oo aad qoraysay C++. Codekaagaas ha yaraado, ha weynaado, ilow ilow he waa in lagu dhex qoro halkee? Main functionka. Marka main function haddii lagu weydiiyo, waxaa odhan doontaa waa barta lagu qoro application walo C++. Marka wuxuu ku yidhi every C++ program starting with main function. Any application walo C++ waxa uu ka bilowmaa main functionka ayuu ka bilowmaa. Yacni hadda maanta C++ na qora oo aynu ka horreysin halkaa ku qorno, wuu khaldamaya ilaa xaaladaha qaarkood mooyane aan gaari doono. Ilow ilow waa in lagu dhex qoro halka. Waayo lineka labaad waa sii sharaxayo. Wuxuu ku yidhi lineka labaad yar fiirsada. Wuxuu ku yidhi inside main functionka loo yaqaano main gudihiisa we write our code. Codekeena ayaynu ku dhex qori doonaa. Marka main function inaad ila fahantay marjeynaya, waa barta lagu qoro codekeena bilow ilaa dhamaad. Marmar laga yaaba in la dhaafo, marmarkaana waa arrimo jiro daruuriyaad oo aynu gaari doono, waxa la dhaha functions kale aynu baran doonaa. Laakiin ilow ilow waxaad la xifdaa application walo aanu samayn doono intaynu course-kan ku dejino waa inaan functionka loo yaqaano main function labadiisii qowsan kutusaya inaan la dhaafin. Cashirkeenu intaasuu ka koobnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.